Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka socda deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, khasaare xooggan oo halkaasi laga soo warinayo, iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaalyahanadii ugu badnaa markaan usoo daabulaysa galbeedka gobolka Hiiraan. Dagaal xooggan oo faraha la isaga gubtayna ka socda deegaano badan oo dhaca jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay guulo waaweyn oo bilihii u dambeeyey ay ka gaartay kooxda Al-Shabaab iyo deegaanadii ugu badnaa oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaanu kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa daawade inaad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal aada u xoogan ayaa waxaa weli ka socdaa deegaano ee ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada loo yaqaano Dhoqor iyo Barey oo qiyaastii 40 kilomitir u jira dhanka degmada ee Halgan iyo sidoo kaleeta Bulo Barde. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawiisleyda ay ka war heleen in xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay kasoo gudbaan dhinaca webiga, waxaana dadka deegaanka ee ay soo warinayaan in halkaasi uu saakay ilaa iyo haatan uu ka soconayo dagaal aada u xoogan oo faraha la isaga gubtay. Saraakiil ee ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen weerarkii ay ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa iyo ay ka saarayaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo weli ku sugan furimaha dagaalka ayaa ciidanka dib u xoreynta ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab la galeen oo ka dhacay deegaanada kale ah Ceel Hareeri iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ka talinayay deegaanadaasi. Dhanka kaleetana, dowladda ayaa soo bandhigtay guulo waaweyn oo bilihii ugu dambeeyey ay ka gaartay kooxda Al-Shabaab deegaano badan oo kooxdaasi ay in muddo ah ka talinayeen oo lagala wareegay. Afartii bilood ee lasoo dhaafay waxaa inta badan gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, ka socday abaabul iyo kacdoon culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo weli ka socda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Howlgalladana ah kuwa ballaaran ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Haddaba ee dowladda ayaa soo saartay natiijo ay ku sheegtay in guulo waaweyn ay afartaasi bil ka gaartay kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada socda ayaa sheegay in guulo laga gaaray taniyo markii ay bilowdeen dagaalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in markii Al-Shabaab ay joogeen xadka Itoobiya, balse haatan 90% laga saaray deegaanada gobolka Hiiraan, isla markaana uu dagaalka xilligan ka socdo xadka ee Shabeellada Dhexe, sida uu hadalka u dhigay.
4 bilood ka hor Al-Shabaab meesha ay ka joogeen gobolka Hiiraan iyo meesha ay maanta ka joogaan, qof kasta oo Soomaaliyeed ha cabiro. Waxay joogeen xadka Itoobiya inta ay dhaafeen gobolka Hiiraan, maantana xabaddii ugu dambeysay waxay ka dhacaysaa xadka gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Sidoo kale waxau intaasi ku daray, taasi micnaheedu waxay tahay in 90% dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka ay ka guuleysteen in ay deegaano badan ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay dagaalo xoogani ka socdaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo khasaaro xooggan ee lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii dagaalka ay ku biireen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha ee Bayraktar ee laga leeyahay dalka Turkiga. Dhanka kaleetana waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay wehelinayaan xildhibaanada kale ah Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Muqdisho u yimid dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo adkeynta amniga deegaanadii lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wararka ee la helaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada ay la kulmi doonaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sida loo dhammaystiri karo howlgalka ee ka socda gobolka Hiiraan iyo sidii dowladda Soomaaliya ay usii labajibaari lahayd kaalinta ay ku leedahay. Warar kale aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda ee sare ee dowladda ay Muqdisho ugu yeereen guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sidaasna uu ugu yimid, iyaga oo kala hadli doona dhacdadii ee dadka badan ka caroodeen ee midna lagu dilay ee midna lagu dhaawacay laba caruur ah oo uu dhalay sargaal ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isaga cararay deegaanka, iyo in aan la beegsan karin ee dadka ee shacabka ah ee ku nool ee gobolkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanayaa daawade inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ah waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii ay yihiin kuwo u wanaagsan bulshadana, waxaa ka samayn doonaa barnaamijyo aan ku baahin doono halkan. Aad baad u mahadsan tahay daawade mar weliba la socodka iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahino.